Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkaanu xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Dowladda Kenya ayaa lagu dhaliilay habacsanaan weyn oo dhanka ammaanka oo ka jirta Kenya, taasi oo halis gelinaysa nabadda Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana farta lagu fiiqay labada nin ee midna baxsadka yahay, midna raadinayaan mudaharadayaasha Kenya, waa Faarax Macalin iyo Cabdi Xirsiye, kuwaasi oo xaalada amni darro ka soo abaabulaya Kenya dhexdeeda. Somaliland ayaa lagu ammaanay nidaamka dowladnimo ee ay dhisatay, halka adduunka loogu baaqay inay aqoonsato Somaliland. Hubka lagu toogtay Donald Trump oo la ogaaday cidda lahayd. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbinaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta Inside Africa ayaa daaha ka qaadaysa kooxa uu hogaaminayo Faarax Macalin iyo saaxiibkiisa ay isku dhow yihiin ee Sheekh Cabdi Xirsi, oo ah nin baxsada oo fala dembi oo galma ah ka galay dalka Maraykanka kuna dhumaalaysanaya magaalada Nairobi, isagoo dhowaan sheegay inuu dad ka qortay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si uu dagaal ugu qaadaan Itoobiya, islamarkaana ay u wiiqeen heshiiska MOU-ga ee Hargeysa iyo Addis Ababa lagu kala saxeexday. Inside Africa oo muuqaal ay barteeda Twitterka soo dhigtay ayaa Cabdi Xirsi waxaa la weydiinayaa su'aala inuu dowlad deegaanka Soomaalida uu ka aasaasay jabhad la dagaalantay Itoobiya iyo Somaliland, waxaana uu kaga jawaabayaa qosol, kadibna raacinayaa inay jirto ayna howlgelin doonaan maalinta lagu dhawaaqayo heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya. Iyadoo ay jiraan sheegashada naxdinta leh, haddana ciidamada ammaanka Kenya ayaa weli wax baadhitaan ah samaynin. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya Rigathi Gachagua dhowaan ayuu taliyaha sirdoonka Nuuradiin Xaaji ku dhaliilay xil gudasho la'aan ba'an oo uu ku andacooday inay khatar ku tahay ammaanka Kenya. Habasanaanta amni ee ka jirta Kenya ayaa u muuqataa mid khatar ku ah dalalka deriska ah. Sidoo kale, Inside Africa waxay sheegtay in hanjabaadda ay soo saareen Cabdi Xirsi iyo Faarax Macalin oo waxaad ku maray in 500 oo qof oo ka soo jeeda waqooyi bari Kenya ay ka abaabulayaan jihaad ka dhan ah Itoobiya waa in si dhab ah loo qaataa, ayaa ay tidhi. Arrintan ayaa si gaara u taabanaysa marka la eego ee Xirsi iyo Faarax labaduba ay ka soo jeedaan qabiilka Daarood, oo ah beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo saameyn weyn ku leh dhulka Soomaalida Itoobiya. Ninka loo yaqaano Sheekh Cabdi Xirsi waxa uu in muddo ah dhumashaha ugu nool yahay Kenya kadib markii uu ka soo baxsaday waddanka Maraykanka uu ka geystay fal dembiyeeda galma la xidhiidha. Baaritaan lagu sameeyey diiwaanka kiiska iyadoo loo marayo laanta garsoorka ee Minnesota, waxaa la xaqiijiyey in lix dacwadood lagu soo hogay 2006-dii, oo ay ku jiraan laba dacwadood oo falgalmaa. Laba haweena ayuu faraxumeeyey isagoo ahaa dhakhtar ka howlgala cisbitaal ku yaala Woodbury. Isla xilligaas Cabdi Xirsi wuxuu waayay shaqadii cisbitaalka muddo aan badnayn, kadibna wuxuu ka tallaabay xadka Kanada. Hase yeeshee, booliiska Woodbury ayaa dacwad anshaxuma ah oo galmaa ku soo oogay Cabdi Xirsi isagoo maqanaa, waxaana ay soo saareen waaran qabashaa. Isla wakhtigaasi Xirsi wuxuu isku dhiibay waddanka Kanada, waxaanu ka codsaday aqoonsi qaxoontinimo. Si uu helay aqoonsiga qaxoontinimada ee Kanada, Xirsi wuxuu sheegtay inuu yahay dhibane laga dhibaateeyey Soomaaliya, wuxuuna ku andacooday inuu ka soo jeedo beelaha laga tirada badan yahay. Waxa uu ku qoray codsigiisa inuu ka soo cararay Soomaaliya kadib markii xaaskiisa iyo wiilkiisa lagu dilay weerar jabhadeed oo ka dhacay gurigiisa oo ku yaala Muqdisho 1991-kii. Michel Arasiti oo ah suxufi sidoo kalena falanqeeyo siyaasadda ah ayaa maqaal uu qoray kaga hadlay geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday Somaliland u buuxisay shuruudaha dalnimo ee dunidana ay indhaha uga qarsanayso xaqiiqda jirta. Waxaana u dhignaa qoraalka Michel Arasiti: Marka la eego siyaasadda qalabsan ee caalamka, Somaliland waxay u taagan tahay tusaale ifaayo oo muujinaya adkaysi, nabadda iyo dowladnimada dimuqraadiyadda. Inkastoo ay Somaliland lasoo gudboonaadaan caqabado badan tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya 1991-kii, haddana waxa ay Soomaaliya ku guulaysatay inay abuurto dowlad xasilo oo shaqaynaysa oo ku sifaysan doorashooyin xor iyo xalaala, ciidan nidaamsan iyo gorsadayaal madax bannaan iyo lacag u gaara. Waxaan halkan ku eegi doonaa safarka ay Somaliland u marayso aya ka tashigeeda, sida ay uga go'an tahay mabda'a dimuqraadiga ah iyo himilooyinka dhaqaale ay leedahay.
Anigoo sidoo kale ka hadlaya su-aasha sababta ay beesha caalamku uga warwareegayso inay Somaliland siiso aqoonsiga ay raadinayso. Jidka ay Somaliland u soo martay madax bannaanideeda waxa ay ku sugan tahay dadaal muuqda oo nabadda iyo xasiloonada ah. Si ka duwan kooxaha badan ee kale oo halgama ayaa ka tashigooda, Somaliland waxay dooratay dariiq iska caabina oo nabad iyo dowladnimada dimuqraadi ah halkii argixisnimada u adeegsan lahayd. Go'aankani kumuu badbaadin Somaliland keliya cawaaqib xumada ka dhalan kartaa colaadda, balse waxa uu oggolaaday inay xoogga saarto dhismaha dowladda shaqaynaysa, sida ay ummadda u hanan karto doorasho xor iyo xalaala oo naadir ku ah gobolka. Waxa ay daliil u tahay sida ay ugu heelan tahay mabda'a dimuqraadiga ah iyo sidoo kale u doonayso inay abuurto bulsho ku dhisan sharci. Dhaqaale ahaan, Somaliland waxay muujisay hami iyo aragti dheer. Qaranku waxa uu samaystay iskaashi wax ku ool ah, sida inay la kaashato shirkadda DP World si loo horumariyo dekadda Berbera oo noqotay xudunta ugu weyn ee maraakiibta. Mashruucan oo ay wehelinayaan dhismaha jidka cusub ee isku xidhaya Berbera iyo Itoobiya waxa uu awood u leeyahay inuu wax ka bedelo dhaqaalaha Somaliland, islamarkaana qaranku uu noqdo mid halbalow ah ganacsiga gobolka. Intaa waxaa dheer, isbahaysiga istiraatiijiyada ee Somaliland la leedahay Itoobiya waxa uu ballan qaadaya faa'iidooyin dhaqaale oo labada dhinaca, waxaana uu ka qayb qaadanaya xasiloonida gobolka. Inkastoo ay Somaliland guula ka gaadhay, haddana beesha caalamku waa ay ka gaabisay inay qarankani u fidiso aqoonsiga ay doonayso. Caqligaasi waxaa loo aanayn karaa arrimo kala duwan oo ay ku jiraan walwalka laga qabo xasiloonida gobolka, horudhaca in aqoonsigu uu dejiyo dhaqdhaqaaqyada kale ee goonigoosadka iyo dhaqdhaqaaqyada juqraafiyeed ee heer qalabsan ee Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, ka go'aanshiyaha Somaliland ee ku aadan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda oo awoodda ay u leedahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo awoodda dhaqaale ayaa sabab weyn u ah aqoonsiga. Marka la siiyo aqoonsiga Somaliland, beesha caalamka oo keliya ma xaqiijinayso in dadaalka qarankan uu ugu jiro isxakamayn, balse sidoo kale waxa ay furi doontaa fursadaha ganacsi ee caalamiga ah, gargaarka iyo maalgashiga. Ictiraafku wuxuu Somaliland u sahlayaa inay sheegato inay xaq u leedahay inay ku jirto saaxadda caalamka, iyadoo si siman ula macaamisha ummadaha kale, waana ku tari doontaa horumarka gobolka, xasiloonida iyo barwaaqada. Iyadoo ay Somaliland sii wado muujinta qiimaha ay ku leedahay maslaxa caalamiga ah, waxaa sii kordhaya baaqa aqoonsiga. U heelanaanta qaranka ee nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waxayna dhiirigelin u tahay gobolka kale ee u halgamaya aqoonsiga iyo madax bannaanida. Waxaa la joogaa wakhtigii beesha caalamku aqoonsan lahayd Somaliland waxqabadkeeda kana tashan lahayd qadiyadeeda aqoonsiga. Marka sidaasi la sameeyo, dunidu waxay dhiirigelin kartaa sheeko guuleed oo Afrika, waxayna muujin kartaa taageerada ay u hayso nabadda iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxaa la joogaa wakhtigii beesha caalamku u aqoonsan lahayd dadaalka Somaliland. Marka sidaasi la sameeyo, dunida waxay taageeri kartaa sheeko guuleed oo Afrika, waxayna dhiirigelin kartaa fiditaanka nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo barwaaqada, ayaa uu yidhi Michel Arisenti. FBI-da Maraykanka ayaa haddii maanta ahayd sheegtay in Matthew Crooks oo ah 20 jir inuu yahay qofka looga shakisan yahay iskudagii dil ee Sabtidii ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ahaa mid ka mid ah falalkii ugu caansanaa ee rabshado siyaasadeed ee Maraykanka ka dhaca muddo tobanaan sana. Hay-adda sharciga fulinta ayaa war-saxaafadeed kooban oo ku sheegtay Crooks uu ka yimid magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania, taasi oo hal saac u jirta goobta uu isu soo baxa siyaasadeed ka dhacayay ee Trump looga toogtay dhegta isagoo khudbad jeedinaya. FBI-da ayaa sheegtay inuu jiro baaritaan taagan oo socda oo lagu samaynayo falkani, iyadoo codsatay in qof kasta oo akhbaar haya uu si deg dega ula soo xidho mas-uuliyiinta. Ugu yaraan hal qof oo ka mid ah dadkii daawanayay Trump ayaa la dilay, halka laba kalena si daran loogu dhaawacay toogashada ka dhacday meel bannaanka oo ku taala magaalada Portland. Dhanka kale, hay-adda fulinta sharciga ee Maraykanka ayaa rumaysan in hubka lagu weeraray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu iibsaday Thomas Crooks aabihii, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AP. Laba sarkaal oo diiday in magacyadooda la xigto oo la hadlay AP ayaa sheegtay in Thomas aabihii uu iibsaday hubka 6 bilood ka hor. Saraakiisha federaalku ilaa hadda ma sheegin sababta dhiirigelisay toogashada lagu khaarijin rabay madaxweynihii hore ee Maraykanka, laakiin baarayaashu waxay arrintaasi ula macaamileen isku day iyo khaarajina.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.